Meeshan waxaan ka maqlayaa applicationka waan qaadnay iyo rag kalaa soo socdaa iyo waxba meeshan ay ka yaryeerahayaa, laakiin ani haddaan Mare Xuseen ahay, application ni moja na application ni ya ABK. Applicationka halkoo waaye, applicationka inta kalena waa jalafaq. Jalafaqna uma baahnin anaga.
Soo maqlaysiino? Annaga horta wax application oo damboon sugayno male. Cali Bunow Qorane yaa governor ahayne, mar horena ahaa. Maalintii la riday ani oohintaan bilaabay, reer dambeedda igu laabatay, bogeyga wuu isku dhegay. Ma maqli? Intaan bangiga dhex fadhiisto waa wallaahi fiir, dabeesha qabow markay saa ii marto, bangiga dhex fadhiisto, waxaan moodayaa inaan jannad ku jiro. Ma maqlaysiin? Kii kale markuu soo galay wuu ii fuuteeyey. Ilmaha agoomaan ku korsanay, walaalkay baa i qore, Ilaahay khayra siiye. Waxaa ii geysa Fayse Sadiiq Hilowle. Ma maqli? Annagoo afar ay noo geysay, afartaynaba uuna qore. Wuu mahadsan yahay walaalkay. Marka nin kale oo application aan ka sugayno male.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawdaaqow horta raalli ahaada. Ani sabeen baan xirahayaa. Sabeenta waxay tahay, meeshan aad baa looga hadlay, laakiin Cawdaaq wuu dhaqan yahay horta. Aad baan u dhaqan. Gafana maana qabi jirin, maana qabi jirin wasiir, waana dhaqnay, waana dhaqannahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Wixii Ilaahay qorana unbaa dhacay kolley. Wixii Ilaahay uu qoray, kibis aan naloo qorin horta maan helaynaa? Gambarka hadduu dhaco horta naloma qorin. Alxamdulilah, nin walba Ilaahay wuxuu qoray wuu haystaa. Waan dhaqannahay. Hal shay un baan ani codsan. Wiilasha awal way wada istaagi jireen, Cawdaaq wada istaagi jiray, Yaxyaa isla istaagi jiray. Safartan simbiraxada yar aan isku haysano waxaa waaye, wiilasha lama kala reebin, gabdhahana way ku hadleen, wiilasha ha la kala reebo. Waa lasoo istaagi laazim. Eg lasoo istaago, wiilasha ha la kala reebo oo dhaqanka aan raaci jirnay. Wiil Cawdaaq ruux ma diidee, odayaasha way dhibke, odayaasha wiilasha ha kala reebaan. Annaga yaa geedaha nalagu dilin. Ani waan hadlay beri hor, hal mar waan sheegay gambar inaan helayn wiilasha la kala reebin. Wiilashana Cawdaaq unbaa la kala safan, Cawdaaq oo dhan. Wiilkan haddiiba la diido inuu soo asna soo istaago oo gogosha lagu dabagediyo, muu socon horta. Waxa wadana waa rag, waxa gambaraha naga ridna waa rag, waxana dhibana waa rag. Ragna Ilaahay nooma waayo. Ragow, gambaraha idinkaa ridiin, bilcaan ma ridee. Gambaraha naga ridina, gambaraha ha naga ridina. Midnimadaanada hore, dhaqankeena hore Cawdaaq aan wadano. Gambaraha wiilasha ha lagu kala reebo. Ninka Ilaahay u qorana wuu heli. Aniga waxaan rabaa inaad raalli ahaatiin. Duqeyda aad baa loo canaanta maanta, raalli ahaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta kheyr Allah nii siiyo, Cawdaaqna Ilaahay mid ha ka dhigo. Annaga waxaan umalaynaa haddii gabdhaha Cawdaaq aano, aniga waxaana chairlady gabdhaha Cawdaaq baanahay. Midnimo Cawdaaq baan raadinaynay. Shalay u dambayse meel baan fadhinay, waana isku raacnay. Haddii gabar haddii tii cid kale ku jirto iyo tii cidda ka dhalatabo, kollay ciddeeda inay mid noqoto umay u baahan taha. Laakiin tafaaraaq hadduu kala galo, hataa midii shisheeyaha laga qabe waa la daraabi, wax wax ku falay ma leh. Marka wiilasha Cawdaaq waxaan u sheegayaa oo kuwa jiraan Nairobi iyo kuwa jiraan hadda ku jiraan madaxnimada haystaan, horta madaxnimada tii Cali Bunow kilix ma aho. Soomaali waxay ku mamahadee, ratiga iyo ninka wado maxaa u dhexeeya? Hoggaanka u dhexeeya. Haddii idinka kansala aheedeen, midnimo Cawdaaq iina keenaynin, gabdhaha Cawdaaqan iina aruurinaynin, Cali Bunow wuxuu hayaa goormaan gaaraynaa? Wasiirku wuxuu hayaa goormaan gaaraynaa? Ayaan dhaweed annaga 2 bilood ku dhowaad ayaan waxaan taagneen miidiyaan taagneen, wiilal Cawdaaq baa maqan, artan naw naga maqan. Habeen iyo maalin baan taagnayn oo ma aragtaay aan media ku oynayna, ku calacalayna. Hal nin oo Cawdaaq oo madax ah oo intuu noo imaado dhibaatada annaga ma haysto na weydiye waan wayne. Intay wala imaadeen macalanta gabadhaanada udgoon dhahay ee kudda naga wala dhuntayna durka naga wala galaan, fadhi ay noo qaadin. Cabdi Boorki waxaa jirta wax stationkaas ku imaanay. Ma fahmi? Waxaa noo raacay Cabdi Boor, noo raacay walaalkayn Cali baa intuu imaaday meeshan isugu keen yeere, ilinta naga tira. Wax kaloo Cawdaaq oo madax ah maalintii noogu darneed.
Oo stationka aan taagnin oon maxay ahayd weerka guudan aan ku wala xirnay, ninkii na garab istaagay Cabdi Boodi muxuu ahay? Wiil kale kansala intuu ahay iyuu ahay, wiilkan muu ahay yaana garab istaageen, cid kalena garab istaagta ma laha. Marka waxaan leeyahay horta wiilasha Cawdaaq madaxda eh horta saana isku dhaamaano. Midda kale igaan usoo noqdo governor. Governor horta waa meel weyn, qabiil kastaan ka rabnaa in loo tashado oo Cawdaq mid uu noqdo. Uma ana gabdhaha Cawdaqdaano aan ku qanacsannaha. Kan applicationka soo wato iyo walaalkan hadda dhigtay application meeshan dhigtay iyo kuwa soo socdaanba Cawdaq bay ka dhasheen. Waxaad yeelaysiin midnimo Cawdaq hala raadiyo. Walaal, annagoo gacmahaas qabsanno, Aadan baradka naga maqan aan raadsanno, gabar gabadheed kii doqon aan soo qaadano, kii aqli aan qabin aan soo qaadano, muwaafaq aan noqono, gabdhaha Caawdaaqna hala ogaado.
War salaamu calaykum. Cawdaaqo waa salaamantihiin. Meeshan waxaan ka maqlayaa applicationka waan qaadnay iyo rag kalaa soo socdaa iyo waxba meeshan aan ka yaryeerahayaa, laakiin ani haddaa Mare Xuseen ahay, ra'yigaygan ku hadlaya, hana igu ceebinina. Application ni moja na application ni ya ABK. Applicationka halkoo waaye, applicationka inta kalena waa jalafaq. Jalafaqna uma baahnin anaga. Cawdaaq wuu baahan yahay, Cawdaaq dowlad buu rabaa, Cawdaaq dowlad buu u baahan yahay. Waxaan jalafaq ahoo muxuu ahaaye masaanuu ilmaha laga dhalo hadda soo xinqooqayeen, annaga kuma jirno. Ilmaha soo xinqooqeen annaga kuma jirno. Cali Bunow meeqaa goor uu dhacay intuu weli governor noqonay? Marna MP nimuu ka dhacay, marna governornimuu ka dhacay. Horta nimankaa ha soo dhadhacaan, markaa ka dambe wax noqonayiin. Tan labaad, Cawdaaqow, waxba farta yaanan ku fiiqin nimanka isla istaageen oo Reeyaxye, nimanka Reeyaxye. War waxaan abaan ku kufaa, waryaa naafaan eega duwa. Waxaan waxaa waaye annaga nin jeclaysi iyo kala go' Deeqoow iyo u kala go'nay, u kala gaabnay Cali Bunow. Haddaan hal meel ku dareeri lahayn, annaga kursiga maanta umaana shalayneen. Ee waxaa waaye qof walba markuu kibro, Soomaali waxay tiri calool dhergeen calool baahan ma ogo. Markaan dheregne oo nin walbaba accountka lacagta intay ka badatay, nin Cawda oday baa iigu imaada bangiga maalin, adar i fiiri u dheh lacagta inta ku jirto. Waxaa ugu jirta 2,230,000 yaa ugu jirta. Adeer, waxan oo lacaga kugu jirto maxay? Cali Binow baa lacag ka qaatayo, weligayba ma taabanin 5ta sano. Markaa wuu dherganaa, markaa wuu dherganaa. Maanta Alla yaa weydiiyaa meeqaa kugu jirtaa accountka? Zero baa ku jirtaa. Marka annaga waxba Yaxya yaan farta ku fiiqin. Meeqaa cidaan ognahay oo UDA baan nahee, governorha Deeqow laleeyahay waa UDA, UDA nima kusoo doorteen sooma badno. Hebel iyo hebel iyo cid hebel iyo cid hebel ani ma dhahay, laakiin waa ogna qoysas idilo waxaa jiraan Deeqow soo dhiseen, ayagoo weliba ugu faa'iida badnaayeen, ugu faa'iida badnaayeen dowladda. Ma garateen? Aniga Marya Xuseen haddii hadda la i weydiiyo, governor ni moja nani nani ma isku raacna. Aniga application kale ma sugaaye, wixii aad keenaysiinna idinkaa keenaysiin, laakiin aniga ABK hadduu istaagana waan la taagan, hadduu istaagi waayana Taanarifa u socdaa.
Tiabeka, Tiabeka, Tiabeka. Waxaan rabnay